الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. In khudbadayna waxay ku saabsan tahay iyo khudbadaha kale fooda lagu soo hayo inaan halkaa ku fasirno Suuratu Nuux. Waayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu kaga hadlay Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sida uu dacwada uu ku biloobay iyo wixii dhibaato uu maray oo loo geystay iyo dadkii cadowga ku ahaa dacwadiisa ka soo horjeedeen, waxa ayagana ku dambeeyey iyo ciqaab iyo damaar iyo halaag iyo baaba ay mareen, si ugu cibro qaato qof walba daaci ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa inuu u soo dedejinayo, oo haddii laga helo sabarkii, haddii laga helo, iyo sidoo kale siduu ugu cibro qaato mid kastoo ka soo horjeeda dacwada ambiyada ka soo horjeeda oo Ilaahay dacwadiisa la dagaalamaya, sida ugu cibro qaato hadduu ka joogsan waayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halaag iyo baaba iyo damaar inuu ku ridi doono oo cuquubad xumo inuu kula kulmi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim." Annaga waxaan dirnay Nuux ayaan dirnay, waxaana u dirnay qoomkiisii ayaan u dirnay, oo waxaana amarnay, oo Ilaahay wuxuu amray Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuu qoomkiisa u digo, oo waxaa lidhi: "An andir qawmaka", qoomkaaga u dig, qoomkaaga wax u sheeg, qoomkaaga baraaruji intuusan ku imaanin cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala, cadaab xanuun badan intuusan ku imaanin. Walihaada waxaa la yidhahdaa Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ugu horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala soo dira. Sidoo kale Cabdiamarka Cabdillaahi ibni Cabbaasna waxaa ka soo arooray oo waxaa ka sugnaaday Nabillaahi Nuux iyo Nabillaahi Aadam waxaa u dhaxeeyey 10 qarni ayaa u dhaxeeyey. 10kaas qarni waxaa la yidhaahdaa dadka waxay ku sugnaayeen Ilaahay tawxiidkiisii ayay ku sugnaayeen, laakiin markii shirkigii uu imaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray Nuux calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ummaddiisu ula imaaday inuu dadkaa ugu yeeray Ilaahay keligiisa in la caabudo oona laga dheeraado shirkiga, in laga dheeraado iyo kufrigoo laga dheeraado. Markuu qoomkiisa u yimaaday muxuu yidhaahday? Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun. War Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, anigana i raaca oo i adeeca, waayo aniga waxaan ahay mid idinka idin diga ayaan ahay. Waxaan idinka digaya Ilaahay ciqaabtiisa, waxaan idinka digaya Ilaahay cadaabkiisa, waxaan idinka digaya Ilaahay caradiisa ayaa idinka digayaa. Qaala yaa qawm innii lakum nadiirun mubiin. Saddex shay ugu yeedhi: an icbudu Allah wattaquuhu wa atiicuun. Ilaahay keligiisa caabuda waa mid ay ambiyadoo dhanna ay isku waafaqeen. Rasuul ma jiro oo la soo diray ilaa waxaa la amray qoomkiisa inuu ugu yeero inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay caabudaan. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waxaan dirnay ummad kasta dhexdeeda, waxaan dirnay rasuul, oo rasuulkaa wuxuu ugu yeeray uu amrayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay caabudaan, ayna ka dheeraadaan taaquudkan, ay ka sii fogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabi Maxamedoo rasuul adiga kaa horeeya ma aanan dirin, ilaa haddii aanan dirnay wuxuu dadkiisa ugu yeeri jiray kelmadda laa ilaaha ila Allah, in kelmaddaa loo hoggaansama, oo kelmaddaa waxay reebaysaa shirkiga ayay reebaysaa, waxayna ummadda ay faraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ayay faraysaa. Midaas ayuu ugu dhawaaqay, midaas ayuu qoomkiisu ugu yeeray Nabillahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu wasiyo kale iyo dardaaran kale ayuu siiyey.
Waxaad ka arkaysaa nabigu markii la soo diray qoomkiisii laga hadlayo, rasuul walba wuxuu leeyahay: "Fattaquu Allaha waatiicuun." Aad bay ugu buuxdaa Suuratu Shucaraa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamma, ina ajala Allahi ida jaa laa yu'akhar low kuntum taclamuun." War haddii aad la timaadaan Ilaahay tawxiidkiisii, aad la timaadaan Ilaahay cabsidiisii, aad la timaadaan rasuulkii laydiin soo diray, aad adeecdaan, aad raacdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin dembi dhaaf. Gaalnimada aad ku dhex jirteen, shirkiga aad ku dhex jirteen, haddii adinka aad ka baxdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin dembi dhaafayaa. Dembigiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka tirtirayaa. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisoo dhan ugu yeeray inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo laabtaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo rujuucaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nabi Maxamedow, waxaa ku dhahdaa addoommadayda kuwii naftoodii ku xumeeyey oo ku xadgudbay dunuubtii iyo macaasidii, gaalnimadii iyo shirkigii iyo fisqigii iyo fujuurkii ku xadgudbay naftooda, waxaad ku tidhaahdaa: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Ha ka quursanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii, waayo Allah wuxuu dhaafaa dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ayuu qoomkiisii u sheegay. Haddii ay qaataan towbadii, ay la yimaadaan taqwadii, ay la yimaadaan ateecidii, haddii ay la yimaadaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda inuu dhaafaayo. Kadibna wuxuu u sii sheegay haddaanan toobada la imaanin oo Ilaahay tawxiidkiisii la qaadan, Ilaahay cabsidiisii la qaadan, rasuulku Alla soo diray oo la ateecin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ku soo diri doono. Ilaahay ciqaabtiisna haddii ay timaado dib loo dhigi maayo. Xilligeeda iyo waqtigeeda haddii ay timaado dib loo dhigi maayo. Fa ina ajala Allahi idaa jaa laa yu'akhar low kuntum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala imasoo ummad ayuu halaagay, imasoo ummad ayuu baabi'iyey, oo waxay la yimaadeen cisyaanu rusul. Rusushii ayay diideen, rusulkii inay raacaan ayay ka soo horjeesteen. Fircawn waa taqaantaa waxa ku dhacay, baabaa ku dhacay, damaarkii ku dhacay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inna arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu rasuul faakhadnaahu akhdan wabiila. Waxaa idiin soo dirnay rasuul oo markhaati ka ah korkiina waxa idinkaa samaynaysaa, sidii aan Fircoonba aan ugu dirnay rasuul aan ugu dirnay. Fircoon markuu Nabillaahi Muusa u yimaadeen muxuu sameeyey? Kibir, isla weynin, isqaadqaad ayuu sameeyey, xaqii ayuu dafiray. Maxaa ku dhacay? Facasaa Fircawnu rasuul faakhadnaahu akhdan wabiila. Oo Fircawn wuxuu caasiyey rasuulkii loo soo diray ayuu caasiyey. Laakiin markuu cisyaankii uu la imaaday maxaa ku dhashay? Ilaahay wuxuu yidhahday: "Faakhadnaahu akhdan wabiila," oo waan qabanay, qabasho daran ayaan qabanay. Marka idan waxaa laga baaya, walaalayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkuu noo soo dejiy waa inaan u hoggaansannaa. Rasuulkii Allah subxaana wa tacaala noo soo diray waa inaan u hoggaansannaa, waa inaan raacnaa waddadiisii, waa inaan raacnaa, waa inaan iska ilaalinaa inaan ka soo horjeesano Ilaahay kitaabkiisa, waa inaan iska ilaalinaa inaan ka soo horjeesano rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Kadib Alla subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dacwada uu waday dhibaato fara badan ayuu u maray, waa la dhibaateeyey. Asigna dadaalkiisa ma aanan yarayn. Habeen iyo maalin wuxuu ku dadaalayay qoomkiisa inuu hagaajiyo, dadkiisa inuu dhiso, dadkiisa inuu baraarujiyo. Midaas ayuu ku habeen iyo maalin ugu soo jeeday. Qaala rabbi buu yidhaah: "Innii dacawtu qawmii laylan wanahaara." Rabbiyow, qoomkayga waxaan u yeeray habeen iyo maalin, ma aanan harsan, ma aanan seexan. Habeen iyo maalinba waxaan ugu yeeri jiray Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan. Qaala rabb innii dacawtu qawmii laylan wanahaara. Laakiin qoomkii maanta o dhan lagu dhafraayay, Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Mar walba aan ugu yeero Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi, si adigaad ugu dembi dhaafto, markaan ugu yeero maxay sameeyeen? Farahooda ayaa waxay ka yeeleen dhegahooda dhexdii ayay ka yeeleen. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Maxay ku sii darsadeen? Wastaghshaw hiyaabahum, oo waxay wejyadooda ay ku dabooleen maradooda ay wateen ayay ku sii dabooleen, oo waxay la imaadeen kibir iyo waxay sii daa'imeen gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii ay ku dhex jireen ayay sii daa'imeen. Sidaas ayay ku dhacay. Markaas haddii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara, uma innii dacawtuhum jihaara, uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Yani wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, dacwadii waan u muujiyey, qaarkoodana waan u sireeyey, qaarkooda sii qarsoodi baan ugu sheegay, laakiin ayaga waxay noqdeen dad sii dafira oo dacwadii ka hor imaada ayay noqdeen. Idan faqradan, walaaleen, waxaan ka qaadanaynaa dhowr qodob baan ka qaadanayna iyo tarbiya fiican baan ka qaadanayna. Tarbiyada ugu horaysa waxa waaye, ninka daaciga waxaa looga baahan yahay inuu ku sabro dacwadaa u wad, waa inuu ku sabraa dacwadaa u wad, waa inuu ku dulqaataa. Waayo maxaa yeelay, marba haddaad daaci aad tahay, waxaad maraysaa dhibaato fara badan baad maraysaa. Waa lagu caanayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, wax baa lagaa sheegayaa, waa lagu durayaa, wixii doona baa lagaa samayn. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Asabr, sabr baa lagaa doon. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaatikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa waldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. War ma waxaad moodaan asigoo Allah subxaana wa tacaala la khitaabay, rasuulkii asxaabtiisii la khitaabay, oo waxaa la leeyahay: ma waxaad moodaan inaad jannada aad iska galaysaan idinkoo idin imaanin kuwii idinka idinka horeeyey, ambiyadii idinka idinka horeeyey, dadkii ambiyadii raacay waddadooda idinka idinka horeeyey, wixii ayaga ku yimaaday idinkoosan idin imaanin? Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa dhibaato far badan baa maray, dhibaato far badan baa loo geystay, waa la dhibaateeyey. Oo marka waxaa laydinka baahan yahay war inaad dulqaadataan. Masathum albaasaa waaldaraa, oo waxaa taabatay cudurro fara badan ayaa taabatay, waxaa taabatay jiro iyo xanuuno fara badan ayaa taabatay, waxaa taabatay fakr ayaa taabatay, iyo maxaalidada iyo nacay iyo infiraar iyo in laga kala cara ayaa asiibay, ilaa oo maxaaliya rasuulkii uu ka yidhaahda iyo kuwii iimaanka laga helay rasuulkii micigii u ahaaday ilaa ay ka yidhaahdaan: mataa nasrullah? War goormee buu Ilaahay noo gargaari? Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina nasra Allahi qariib. Sidaas ayaa Nabi Maxamed loogu bishaariyey. Oo waxaa leeyahay marka halkaa maxaa ku jiro? Tarbiya baa ku jiro. Oo waxaa leeyahay dulqaata, oo waxaad muujisaa sabarkaa muujiya, oo dacwadayni ku sabra. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yacni wuxuu yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil culimmadii ayaga uu ka soo dhex saaray, wuxuu u yidhahday: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum xaggooda, a'immatan, dad culamo ah oo ummadda u hogaaminaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, yahduuna biamrina, dadkay waxay ku hanuuninayaan Ilaahay amarkiisa ay ku hanuunin, dadkii waxay barayaan alxalaala waalxaraam, wixii xalaal ah iyo xaaraan ah ay dadka ay barayaan, waxay dadka u sheegayaan alxaqa waalbaatil, wixii xaq ah iyo wixii baatil ah ayay dadka u sheegayaan. Laakiin waa goormee? Lamaa sabaruu, waa markay sabreen, waa markay sabreen, waa marka ay ku dulqaateen dhibaatada ay ku sugan yihiin, waa marka ay ku dulqaateen dhibaatada loo geysanayo, waa marka ay ku sabreen wax walboo laga sheegay oo been abuur ah. Waa midaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, oona waxay ahaayeen dad aayadaheeda yaqiinsan ayay ahaayeen. Walihaada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah aayaddan markuu fasiraya wuxuu ka soo dhex saaray qaacido aad u fiican. Markaasuu wuxuu leeyahay: alsabru waalyaqiin tunaalu imaamatu fi ddiin.
Sabarka waxaa lagu gaaraa, yaqiinka waxaa lagu gaaraa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa yeela xagga diinta mid ummadda hoggaan ku haayo oo adiga lagugu daydo. Haddii sabarkaa la timaado, yaqiin haddii aad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waafujin oo wuxuu kaa yeeli mid imaam ah oo lagu daydo xagga diinta loogu dayda ayaa noqon. Sidaas ayaa markaa looga baahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayadkan wuxuu leeyahay: wamaa lana anlaa natawakala cala Allah. Kadib muxuu yidhahda? Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Asagoo rusushii ku hadlay, war maxaa noo sugnaaday aan u tala saaran weyna Allah subxaana wa tacaala korkii? Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, waxaanu ku sabraynaa dhibaato walba aad noogu geysataan, waxay idinka aad noogu dhibtaan ayaan ku sabraynaa. Marka faqrada koobaad waxaa halkaa ka qaaday, qof walba oo daaci ah waxaan farin aan ugu dirayaa waa inuu ku sabraa dacwada u wado, inuu ku sabraa, waa inuu ku sabraa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga aad wadid waa inaad ku sabartaa, aad ku dulqaadataa, maadaama aad daaci aad tahay. Waa lagu dhibaateynayaa, waa lagu caanayaa, sharaftaada baa meel laga dhacayaa, waa lagugu durayaa, dad cadow baa yeelan. Fariintaa labaad marka waxa wey waa dadkaa ka soo horjeeda, dadkaa ducaada ah, dadkaa ka soo horjeeda oo isku bahaysanaya inay ka hor imaadaan dacwadii ambiyada iyo rusushii, inay ka hor imaadaan, ay la dagaalamayaan dacwadii iyo ambiyada iyo rusushii, ay la dagaalamayaan, ay isku bahaysan, ay isku aruursan. Dadkaas ayagana fariin baan u diri. Fariintaana waxay tahay, war waa inaad ku cibro qaadataa dadkii adiga kaa horeeyey oo isku dayay inay ka hor joogsadaan rususha dacwada ay wadeen, halkay ku dambeeyeen. Waa inaad isweydiisaa dadkii adiga kaa horeeyey oo maxaali Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ka hor imaaday, ambiyadii ka hor imaaday, dacwadooda ka hor imaaday, halkay bay ku dambeeyeen? Meel kale ha aadi, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Aaway gaaladii Quraysh? Aaway? Maxay isku bahaysteen? Waxay isku bahaysteen Nabi Maxamed dacwadiisa inay joojiyaan. Waxay isku bahaysteen Nabi Maxamed dacwadiisa inay damiyaan ayay isku bahaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan inay damiyaan Ilaahay iftiinkiisa iyo nuurkiisa, inay damiyaan ayay doonayaan oo afkooda inay ku damiyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ugu dhammaystiray. Marka walaalayaal, waxaa laga baahan yahay, war dadkaa culammada ha in ixtiraamo, dadkaa noo caddaynaya alxalaala walxaraam ixtiraam weyn bay nagu mutaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor u qaaday: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkaa ducaada ah wakhtigooda u huray inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku bixiyaan, wakhtigooda u huray inay ummadda ay u caddeeyaan wixii xalaal ah, Ilaahay kitaabkiisa ay barayaan, sunnadii Nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam ay barayaan. Waa inaan dadkaas aanan ka hor imaan, waa inaanan dadkaasi cadow aanan ka dhigan, waa inaanan dadkaan la isku bahaysan, waa inaan middaa la iska ilaaliya. Nin walbana isku daya inuu ka hor yimaado Ilaahay tawxiidkiisii, ka hor yimaado dacwadii Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ka hor yimaado, waxa uu dambeynaya meesha uu maray Fircoon, meesha uu maray. Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala baa xifdiyey: innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga anagaa soo dejin, annaga ayaana xifdinaynaa, Ilaahay asiga baan xifdin. Dacwada haddaa la isku bahaysto, gaalaha haddii ay isku bahaystaan, munaafiqiin hadday isku bahaystaan, ahlulbidac hadday isku bahaystaan, dad cadow haddii ay isku bahaystaan, dad xusaad hadday isku bahaystaan, dacwada Nabiga sidaa kuma burburayso. Dacwada Nabiga ha isdhahin halkaan ay ku dhammaatay, ha isdhahin dacwada Nabiga way istaagtay. Laa, way socon. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru Allah wahum cala dalik. Nabigu sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay, yacni koox kama zuusha oo ummaddeeda ka mid ah xaqa korkiisa ay ku sugnaadeen, ma dhibaateynayo qofkii ayaga khilaafa oo waddadooda dhinac mara, dhib uma geysan kara, mana hoojin kara ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ka yimaado, oo bimacnaa nasrigiisa iyo gargaarkiisii ka yimaado, ayagoona ku sugan xaaladdaa ku sugan. Marka insha Allah suuradda tafsiirkeeda khudbooyinkaa kala soo socda ayaan ku dhammaystiri doonaa. Saluu calaa sayidi albashar.
كما أمركم الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.